Eritrea ayaa sheegtay in arrinka ciidamadeeda ku sugan Tigray ay kala hadli doonaan dowladda Itoobiya. Safiirka Eritrea u jooga Ruushka oo wareysi siiyay warbaahinta Ruushka ayaa sheegay in dowladda Itoobiya oo kaliya ay xaq u leedahay in Eritrea ay ka dalbato in ciidamada Eritrea ay ka baxaan dhulka Tigray. Safiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in arrintu ay hortaallo kaliya dowladda Itoobiya iyo Eritrea, balse aysan cid kale xaq u lahayn in ay ka hadasho arrinta ciidamada Eritrea ee ku sugan meelo ka mid ah gobolka Tigray. Waa sida uu hadalka u dhigay safiirku. Ciidamada dalka Eritrea ayaa muddo 2 sano ah ka barbar dagaalamayay ciidamada Itoobiya oo dagaal kulul kula jiray xilliga kooxda TPLF, inkastoo markii dambe ay heshiiyeen TPLF iyo dowladda Itoobiya. Ciidamada Eritrea ayaa intii uu dagaalku socday lagu eedeeyay godob fallo ka dhacay gudaha gobolka Tigray, inkastoo arrintaasi ay beenisay dowladda Eritrea. Hadalka safiirka Eritrea u jooga Ruushka ayaa kusoo hagaagaya xilli maalmihii u dambeeyay dalalka reer galbeedku iyo hay'adaha caalamigu ay Eritrea ka codsanayeen in ay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Tigray ee dalka Itoobiya.